Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada akhyaara English Somalia Online Channel. Magacaygu waa Cabdulla Ibraahim Askar. Casharku maanta waa vocabulary ama ereyo aynu hore uga shaqaynay. Waynu ku celinaynaa sharaxaadoodii. Kelmadda ugu horeysa waa take off. Marka laba macnay leeday, waynu arki doonaa. Take off waa verb, nounkeedana waynu eegeynaa. Waa kicidda dayaaradaha mar, oo waxaa la yidhaahaa "There were no take offs", ma jiraan wax dayaarado ka kacay, "from the airport last week", wiiggii hore wax dayaarado airport ka kacay ma jiraan. Take offs markaa imika waa noun. There were no take offs, wax dayaarado ka kacay ma jiraan. Two planes, laba dayaaradood baa, ready for take off, laba dayaaradood baa diyaar u ah inay kacaan. Take off oo kacaan hadda weeye. The pilot, pilotki, made, wuxuu sameeyey, an emergency landing, degitaan kedis ah, deg deg ah, emergency ah. Marka take off waa noun, landing baa kasoo horjeeda oo kicitaan ah, degitaan aan idhaahdo. Take off waa kicidii, landingna waa degidii. Marka these two words are nouns. Hadda iminka waa magacyadan, waa magacyo. Verb aynu ka dhigno. The plane, dayaaradii, landed, way u degtay, safely, si badqaba bay u degtay oo ammaan ah, oonay dhibaa ku dhicin. Safely, badqab bay u degtay. Landed, way u degtay, waa pastigeedii. Oppositeku muxuu noqonayaa? Way u kacday si badqaba. Bal intaa aynu isku dayno. The plane took off soon, dayaaradii way kacday, si deg dega bay u kacday. Safely waad ku bedeli kartaa. The plane took off, way u kacday iyo way degtay, labadaas ujeedadu waa intaa. Macna kale haddaba leedahay. Marka laga tago take off, macno kale leeday. Waxay noqonaysaa he took off, wuu iska bixiyey, his wet clothes, maryihiisi qoyanaa, and sat, wuu fadhiistay, by the fire, dabka agtiisa. Took off, wuu iska bixiyey. Markaa imika degid maaha. Waxaan ku kala garanaynaa contextka ama siyaaqa hadalku ay ugu jirto. Markaa waxaa kasoo horjeeda imika degidii, waxaas kama soo horjeedaan. Waxa kasoo horjeeda he put on, wuu xidhay, his coat, coatkiisii, and went out, dabaduu baxay. Put on, wuu xidhay, wore yacni gashaday. Markaa take off maalintii horena saasaynu ka shaqeynay, YouTube-ka kaga shaqeeyay, ardayda kaga soo shaqeeyeen, aan usoo gudbiyey. Please, fadlan, write your name, qor magacaaga, age, da-daada, and occupation below, xagga hoose waxaad ku qortaa occupation. Kelmadda occupation horeynu uga shaqeynay, miyaad xusuutaa micnaheeda? Waxay la macnahayd job, shaqada. Marka please write your name, qor magacaaga, age, da-daadana, occupation, iyo shaqadaada, below, xagga hoose ku qor. Occupation markaa foomamka marka la buuxbuuxinaya ayaa lagu qoraa. Occupation horeynu uga shekeynay. I'm thinking of, waxaan ka fikirayaa, applying, inaan codsado, for a new job, shaqo cusub inaan codsadaan ka fikiraya. Apply isbedbedelkeeda ama word familygeeda inaad xusataan malaynayaa. Kelmadda apply bal hadda qiyaas inaad xusato. Job iyadu waxay la macnatay occupation. Marka iyada horeynu uga shaqeynay kabood. Apply waxaa noqonaysaa the university turned down, jaamacaddu waxay diiday. Turned means refused. Turned down, refused, way diiday. His application, codsigiisii ayay diiday, for scholarship, uu scholarship ku codsanayay. Waxbarasho bilaashaa la yidhaha scholarship yacni. Codsigii ayay diiday jaamacaddu. Application, marka application waa noun, applyna waa verb. Marka ing-da waxaan tan ugu daray prepositionka ka horeeya of awgeed ayaa ing-da wata la raaciya. Si kale haddii intan eeg, only shortlisted applicants will be contacted, waxa keliya lala xidhiiri doonaa. Contacted waa lala xidhiiri doonaa weeye. Only shortlisted applicants, codsadayaasha lasoo xulo oo keliya. Shortlisted, lasoo xulo, yani marka dadku shaqada soo codsadaan inta lasoo marka la kala hufo, baaqiga soo hadhay baa la yidhaha shortlisted. Waa inta lasoo xulay. Applicants waa yacni codsadayaasha lasoo xulun baa lala xidhiiri doonaa. Applicants waa dadka markaa iyagu waa dad, waa people who are applying for jobs ayaa la yidhaha applicants. Marka kelmaddu mar waa apply, mar waa application, marna waa applicants, waa dad. Marka tan waa nounka, labadanba waa nouns, laakiin tan waa dad, tanna waa codsiga laftiisii, taasuna waa verbkii. Applicants Our company, kambanigayagu, employed, wuxuu shaqaalaysiiyey, more than 20,000 people, in ka badan 20,000 oo qof ayuu shaqaalaysiiyey. Employed kelmaddaas word familygeeda ee dad xusato, employed waa verb imaka. Markaa haddaynu ka dhigno dad bale iyadana noun baynu ka dhigno, waxaynu idhaha our company, kambanigayagu, has, wuxuu leeyahay, more than 20,000 employees, in ka badan 20,000 oo shaqaalaa buu leeyahay. Employees marka waa people, waa dad weeyaan. Employees waa shaqaale kelmaddaas. Markaa mar kale aynu eegno employ isbeddelkeeda. Our company, kambanigayagu, is the biggest employer, waa shaqaaleeyaha ugu weyn, in the country, waddanka. Employer markaa iyada qudheedu waa noun imaka, waa the company that gives employment to people ayaa la dhaha employer, waa shaqaaleeye. Marka kala saar, tan waa verb, employed, shaqaalaysiiye. Tanna waa employees, shaqaale, waa dadkii. Tanna waa employer, waa kambanigii ama ciddii loo shaqaynayay, loo shaqeeye. Biggest employer waa loo shaqeeyaha ugu weyn ama shaqaaleeyaha ugu weyn weeye. Mar kale haddaynu eegno, it is not hard, ma adka, to find employment, shaqo inaad hesho, if you are educated, haddaad tacliin leedahay inaad shaqo heshaa wax adag maaha. Employment imika waa noun, iyadoo qudheedu waa job bay la macnata. Markaa yani waxay ka dhigan tahay loo yidhaha it's not hard to find a job, ma adka inaad shaqo heshaa, if you are educated, haddaad aqoon leedahay. Employmentna markaa waa shaqada lafteedii. Mar kale haddaynu eegno, many people are unemployed, dad badan baa bilaa camal ah. Unemployed waa jobless, yani dad badan baa bilaa camal. Jobless, unemployed, dad badan baa bilaa camal ah. Iyaduna waa adjective imika. Jobless iyo unemployed labaduba waa adjective imika. Ma hadda mar si kale aynu u dhigno, unemployment waa shaqa la'aan, joblessness baa la yidhaha. Marka unemployment is falling, camal la'aantu hoos ayay u dhacaysaa, in our country, waddankeena. Unemployment marka waa camal la'aan ama shaqa la'aan. Marka kelmadaasna aynu halkaa ka gudubno. Intaasoo jeer weliba qaar baan ka tegey, isbedelo kale leedahay, employable iyo kuwaasaa jira, unemployable. Mad waa qudheeda waan ka shaqeynay maalinta dhowto. Mad laba macnay leedahay imaka. Marka hore mar waa mentally ill, maskaxiyan buka, or insane, ama waalan, waa qof waalanun. Waa labada er waa isku macay, insane, mentally ill, mad, intuba waa xanuunsanaya weeye. He is mad, he is mentally ill, he is insane, intuba waa waalan weeye, waa xanuunsanaya maskaxiyan. Mad macno kale leedahay, angry bay noqotaa, wuu cadhaysan yahay. Marka tusaale, the two prisoners went mad, laba maxbuus baa went mad, waashay. Marka imika waxaa lagu garanayaa contextka ku jirto. Marka yacni wentanu tegey maaha imika, macno kale leedahay. Two prisoners became mad, saasoo kale u dhigan tahay. Two prisoners became mad, went, became bay la macno tahay. Ama two prisoners got mad, laba maxbuus baa bukooday. Got mad, became mad, marka waa waasheen weeye. Oo waxaad ku garanaysaa markaa mad inaan xanaaq ahayn, si contextka lagu garanaya. The manager was mad at me for being late. Managerkii, maamuli, wuu igu cadhooday aniga, wuu ii cadhaysnaa, maxaa yeelay waan habsaamay, habsan awgeed buu igu cadhaysnaa. Mad at me, wuu ii cadhaysnaa. Markaa waalan maaha, contextkaad ka garanaysa siday siyaaqa ugu jirto. 400 competitors, 400 competitors, 400 oo tartame, entered, ayaa galay, the race, tartankii. Competitors, competitorsku waa dadka. 400 competitors, 400 competitors entered the race, 400 oo tartame ayaa galay tartankii. Raceku waa tartanka, marka competitorsku waa dadka tartamaya. Verb haddii laga dhigo maxay noqonaysaa? 400 people, 400 oo qof baa competed, ku tartamay, in the race, tartankii. Marka tanna waa verb, taasna waa noun, waa dad. Markaa Competition buu ahaa noun kale haddii laga sii dhigana. Loose waa dabacsan, oppositekeedu waa tight, geejisan. Marka waa adjective iyadu, loose iyo tight. Haddaynu sentence gelino, "He is wearing a loose shirt." Wuxuu xidhan shirt dabacsan oo balaqsan, yacni oo ku dhijisnayn. Oo si kale haddaynu opposite-ka u dhigna, waxay noqonaynaa "He is wearing a tight shirt." Waa mid ku dhijisan markaa. Loose laakiin waa mid ka balaqsan. Lose tan way ka duwantahay taa markaa, ku khaldin. Tan waa lose, waa verb, pastigeedu waa lost. Lost markaa macnayaal badan bay leedahay. Waa marka qofku wax waayo. Hadaynu sentenceya badan gelino, "I always lose my keys." Had iyo jeer waxaan lumiyaa, tuuraa furayaashaydan, had iyo jeer lumiyaa, iga lumaa. 20 people lost their lives. 20 qof baa ku waayey noloshoodii in accident, shil bay ku waayeen. In the accident, shilka halkaa deeba ka maqan. My business is losing a lot of money these days. Ganacsigaygu had maalmahan u dambeeyey losing waxa uu khasaaraya macna badan, macno kale leedahay. Markaa losing, wuu khasaaraya, a lot of money, lacag badan, these days, maalmahan lacag badan buu khasaaraya, yacni waayaya. She lost one leg. Hal lug bay ku weyday. In a car crash, burbur gaari bay ku weyday hal lug. Lost, ku weyday, past of lose. He lost his hair. Timihiisii buu waayey. When he was 20, markuu 20 jirka ahaa ayuu timi ka lumeen, ka rifmeenay, ka baaba'een dee waa macnaha. Markaa they lost two soldiers. Laba askaray ku waayeen in the battle, dagaalkii, yacni kaga dhintay yacni. Thanks for watching this tutorial. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada tutorialkan, casharkan. Hadduu markaa ku cajab geliyood wax ka faa'iiday ood ku cusubtahay channelka, subscribe dheh. Haddaad hore subscriberska uga mid ahaydna, like inoo saar. Thanks, aad baad umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.